Maxkamadda sare ee Puntland ayaa saaka markii u horreysay u fadhiisatay garmaqalka koowaad ee kiiskii Caysho Ilyaas oo maxkamadani qabanayso, iyadoo maxkamadda la hor keenay saddex xukumane oo maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka ee Puntland hore dil toogashaa ugu xukumeen. Garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa furitaanka maxkamadda iyo dhagaysiga dacwadda ka hor waxay sharaxeen nidaamka maxkamaddu u socon doonto.
Maanta waa maalin Sabti ah, taariikhduna tahay 17-ka bisha sideedaad 2019. Maxkamadda sare dowladda Puntland waxay u fariisanaysaa dacwad ciqaabeed ee cabasho ka soo qaateen racfaansanayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 24 jir ah, ku dhashay Muqdisho. Ninkaas ma jooga? Waa jooga. Cabdishakuur Maxamed Dige, ina Khadiijo Maxamed, 46 jir ah, ku dhashay Muqdisho. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 32 jir ah, ku dhashay Hargeysa. Ninkaas ma jooga? Waa jooga. Intaba waxaa qareemo kala ah qareen Mustafa Maxamed Jaamac. Xaadir, waa joogaa ninkaas. Qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise waa joogaa. Qareen Axmed Salaad Maxamed. Yaa u ahaydeen saddexdin? Sharciga idin ogol haddaad saa ku heshiiseen. Qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax, yaa qareen u ahayd? Abukaat digaa u tahay. Dhammaantood qareemada magacyadooda aan sheegay waxay cabasho ka soo qaateen xukunka maara isbaaro gaana isbaaro 115 2019, kuna taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, kana soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal, ayna dhinaca ka tahay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan iyo xafiiska xeeraryaha guud ee dowladda Puntland oo dhibano ka ah iyo ahalkeeda, kuwaasoo ku eedeysan qodobka 434. Maxkamaddu way furan tahay, waxaana bilaabaya soo bandhigidda dacwada cidda soo qaadata cabashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kiiska ayaa weji cusub yeeshay markii uu maxkamadda ka hor qirtay in uu kufsi wax ka geystay Cabdifataax Maxamed Warsame oo ah eedeysanaha koowaad ee kiiskan, isagoo sheegay in ay saddex qof ku galeen kiiskan oo mid ka mid ihi uu maqan yahay. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go'aamisay in kiiska dib loo dhagaysto 19-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socota. Xeeraliye ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed oo ah dacwad oogaha kiiskan ayaa warbaahinta kula hadlay ridda xarunta maxkamadda ee magaalada Garowe, isagoo sheegay kiisku hadda inuu meel wanaagsan marayo.
Maanta oo ahayd Agost 17-kii 2019, maxkamadda dowladda Puntland waxay u fadhiisatay garmaqalkii dhegaysigii kiiskii Caaisha oo ay racfaan ka soo cabasho u qaateen saddexdii xukuman labadii maxkamadood oo hoose ay ku xukumeen. Maxkamaddana waa ka duwaneed labadii maxkamadood oo hore, waayo xukumanayaasha siiba xukumanaha koowaad Cabdifataax qiraal wuxuu ku noqday maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu Caaisho kufsaday ayuu caddeeyey. Cabdishakuur Maxamed Digana wuxuu caddeeyey lacagtii qabriga uu ku inkiray inuu bixiyey isaga lagu soo shubay. Taasina waa guul iyo cadaalad ay heshay Caasho. Caaisho maanta iyadoo qabri ku jirta yaa qiraal ay heshay, waxay heshay qabrigii lagu qarin lahaa ciddii lacagta bixisay. Maxaa kale wixii su'aala diyaar baan.
Nin maqan baa jira oo uu eedeysanaha wax qabtay uu yidhi fal dembiyeedka nala gal. Kiiskiisa noocee loo wajahaya sida?
Waa wardembiyadna soo gaaray. Wardembiyad hadduu ku soo gaarana hay-adaha amniga ayaanu amri doonaa in lasoo qabta ninka isaga. Waana fududahay haddii lasoo qabto, dhacaanaa laga qaadaya. Marxuumadda dhacaankeediina waa lahay. Hadday isla falgalaan Shareecadda iyo qawaaniinta dalka waxa u degsan ayay marayaan. Haddii ay isla fargeli waayaana, toddobadii hore sida loo sii daayaa loo sii deynaya.
Qareemada u doodaya xukumanayaasha ayaa aaminsan in kiisku hadda uu sii cuslaaday, maadaama waxa dembiga qirtay uu yahay hal qof, dadkuu sheegay inay dembiga la galeenna uu midi maqan yahay, midna dafiray. Waa kan qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise oo la hadlay warbaahinta Daljir.
Sii cuslaaday kiisku. Hadda fudayd ma gelin. Ninbaa wax qirtay, dembigana waxaa loo haystaa xeraalintu ay caddayn buuxda u haystaa nin ay leeyihiin dad noocaasaan galay, baaritaankii resultigii lasoo saaray yaana ka soo saaray. That's way aan saddexdaan ula harnay eedaynta uga samaynin, toddobadaan aan usii daynay. Saddexdaan marka inay waxa way sahal ku kala haraaniin way adkaanaysaa. Even xitaa Cabdisalaan inuu ka haro, macnaha qadiyadan si uga hari karo laftirkeedu waa in la xaqiijiyaa, laga salgaaro qiraaladii iyo maxkamaddii la hor keenay iyo waxa weeye baaritaan hor leh. Marka DNA-ga waxaan u duraynaa innaga qaanuunka waddanka noo yaala, mataqaanaa, bugaagta halkan taala aad u jeedid, DNA-ga caddayn uma isticmaal, caddayn DNA-ga uma yaalo. Xeerka kufsiga waxaan u isticmaalnaa oo ka weyn waa kan xeerka habka ciqaabta wey oo 1960kii la sameeyey, kaasay maxkamadaha hor yaalla. Xeerka kufsiga markuu la yihahdo Puntland lagu yidhaahdo, qofka Jubbaland ka yimaado ma qabanayo de, ma garatay? Laakiin kani min Caluula ilaa iyo waxa Raas Kamboni, Raas Caseyr wuu ku qabanaya.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garow.